Su-aasha 479aad waxay leedahay sheekhana: Sheekh, ninkayga oo ka yimid safar ayaan iskhilaafnay, wuu baxay, kadibna inaan raaco ayaan damcay. Wuxuu yidhi haddaad tilaabo horay u soo qaadid waad iga furan tahay. Kadibna waan istaagay, markaan daalay ayaan lugta hortiisa u fidsaday, kadibna lugtii baan soo ceshaday. Kadib waxaan weydiiyey maxaad ula jeeday? Wuxuu yidhi waxaan ka waday haddaad isoo raacdid waad iga furan tahay, inaan kugu celiyo ayaana rabay. Maalin dambe annagoo message ka wada hadlayna ayuu yidhi shalay furiin miyaa dhacay oo waad isoo raacday? Ma aqaan ayaan ku idhi. Kadib wuu xanaaqay, wuxuuna i dhahay wuu dhacay kamana laabanayo. Markaan hadalkii isku celcelinay wuxuu dhahay haddaba ma nihin dad isqaba ee go'aankayga ixtiraam. Sidoo kale tilaabadana ma ogeyn inaad soo raacday, adiga weydii sheekh haddaad isoo raacday iyo haddii kale. Sheekh, halkaas ma furiin baa ka dhacay? Hadduu dhacayse waa meeqa dalqadood?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi alamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa wajcal camalana khaalisan liwajhika ya arxam araaximiin. Furiinka ama dalqadda haddii shay lagu xidho, shaygii lagu xidhayna la helo, furiinkaasi inuu dhacayo oo ay furmayso haweenaydu ayay culimmada badankood qabaan. Marka haddii aada xaggayga tillaabo u soo qaaddo waad furan tahay. Tillaabadii hadday gabadhu qaaday way furmi, haddaynan qaadinna ma furmayso. Hadday noqoto hadalka mid aan caddayn, isagaa marka la weydiinaya maxaad ula jeeday, siduu isagu ku fasiro oo ujeeddadiisa ku sheego unbaa la raacaya. Hadduu yidhi waxaan ka waday haddaad isoo raacdo oo ayna markaa raacin, markaa ma furmayso. Hadalladan dambe ka dambeeyey oo ah muxuu ahaayey way dhacday kamana noqonayo iyo muxuu ahaayey sheekh ma weydiisay iyo go'aankayga ixtiraam iyo waxyaalahaasi waxay ku salaysan tahay saan u fahmay in uu is yidhi dalqaddii way dhacday oo gabadhii way ku soo raacday. Marka haddaynan raacin xaggiisana u dhaqaaqin, dalqaddii ma dhicin, nikaaxii waa jiraa, mana aysan furmin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, haddii furitaanku uu dhaco dalqadna aan la sheegin, hal dalqad, laba dalqad, saddex midna ma dhihin, waad furan tahay basuu yidhi, hal dalqad baa laga soo qaadaya. Leanna haddii la itlaaqo hal unbuu ku dhacaa. Hadduusan furitaan hore jirin, haweenayda sidaa lagu furay waa lagu noqon karaa, markaa hal dalqad unbaa dhacday. Marka masaladaas sidaas weeye, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 480aad, sheekh, ajansiyada lacagaha lagu dirsado ma ribaa ku jirta? Lacag marka ay kuu gelinayaan ama aada ku dirsanaysid waxba kaa goosan mayaan, laakiin shirkadda ayaa lacag siinaysa.
Hadday shirkaddu ay kuu qabanayso khidmad mucayan ah oo markaa shareecada xalaal ku ah, khidmaddaas ay kuu qabanayso waxbay ku qaadan kartaa.
Matalan lacag bay kuu kala wareejinaysaa, lacag bay kuu diraysaa, waa khidmad iska bannaan waayo, waa manfaca mubaaxa la yidhaahda, manfaco shareecadu bannaysay wey. Manaaficda shareecadu bannaysay ee in wax lagu kala qaato ay ogolaatayna way bannaantahay wixii lagu kala qaato, ama xawaalad lacag kuu xawiilaysa, ama kambaniyaddan isgaadhsiinta ee lacagaha kala gudbinaya ee sarifhaya, ama sarif baa gelaya ama sidooda kuugu diraya, wixii ay khidmadda ay ku qaataan shaqada iyada ah sharcan way bannaan tahay, wax dhiba ma laha, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha xigta saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, magaca gaalada loo bixiyo ma loo bixin karaa qof muslim ah sida John ama wixii la mid ah? Midda labaad, maxaa looga bedelaa qofka gaalka ah magaca marka uu soo islaamo?
Magacyada lala baxo waa saddex mid wey. Magacyo gaalada u gooni ah iyo magacyo muslimka iyo gaalka ka dhexeeya intuba la baxaan, iyo magacyo muslimiinta gooni ku ah. Magacyada gaalada ku goonida ah ruux muslima looma bixin karo, maxaa yeeley waxaa ku jira nooc tashabuh ah. Nabiguna wuxuu uhi sal alla alay wasalam, man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum, ciddii cid isku shabahda ayagu ka mid yahay. Midda labaad weeye, magacu ruuxa la baxay saamayn buu ku leeyahay. Sidaas daraaddeed ayaa nebigu magacyaha xunxunkaa bedeli jiray. Magacyada waxoogaa qallafsanaantu ka muuqato, macnahoodu uusan fiicnayn, wuu bedeli jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka magacyada gaalada khaaska ku ah sida John iyo wixii la mid ah ruux muslima lama bixi karo. Waxaa sugan oo fii saxiix Muslim ku soo arooray, Muqiiratu bnu Shucba saxaabiga la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, Najraan markaan tegey ayaa waxay ugu yidhaahdeen gaaladii waay, antum taqra'uuna yaa ukhta Haaruuna, qur-aankiinna waxaa ku jira ood akhrinaysaan yaa ukhta Haaruun, oo Maryam laga wado Ciise hooyadii. Haaruun iyo Ciisena wakhti dheer baa u dhexeeyey. Marka sidee bay Maryam Haaruun walaashii ku noqotay bay dhahaan. Ilaan qur-aankii waxaa ku taalla Maryam inay Haaruun walaalkii ahayd. Marka Haaruunkani kii Nebi Muuse walaalkii ahaa haddii laga dhigo, dee wakhti dheer baa u dhaxaysa wakhtiga ay Maryam imaanayso iyo wakhtiga Nebi Muuse iyo Haaruun, waxaa u dhaxaysa intaasoo sannadood. Marka qur-aankiina saasaa ku taalla bay dhaheen buu yidhi. Jawaabteeda maana helin buu yidhi. Nabigaanu imid sal alla alay wasalam markaan safarkii ka imid, kadibna rasuulkaan weydiiyey. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, kaanuu yusammuuna bianbiyaa'ihim wasaalixiina qablahum, nebiyadooda iyo dadkii ka horreeya waan wanaagsanaa bay magacyada uga bixin jireen carruurtooda. Marka dadka wan wanaagsan ee saalixiinta ah iyo ambiyada ayaa laga magac bixiyaa, magaca wanaagsan laga qaataa, laakiin gaalo iyo dad xunxun magacyadooda lama qaato, ilmahana looma bixiyo, lalamana baxo. Taas waa qodob. Magacu hadduu yahay magac mushtaraga oo sida maalan magacyada gaaladuna la baxaan muslimiintuna la baxaan, isaguna dhib ma laha, waa lala bixi karaa. Magaca muslimiinta goonida ku aana isaga mushkila ma leh. Su-aasha qeybteeda labaad, gaalku markuu soo islaamo maxaa magaca looga bedelaa? Jawaabtu waxa weeye, laasim ma aha gaalku markuu soo islaamo magaca in laga bedelo. Allaahuma hadduusan magacu uu yahay mid macno xun ku tusaya, macno khaldan hadduu xambaarsan yahay, ama luuqadooda ama si ahaantaadoo macnaha magaca waa la bedelaya. Sida maalan in loo bixiyo oo kale Cabdilmasiix oo kale, Cabdulmasiix iyo Cabdiyoxanna iyo maalan Cabdiboolis oo kale, iyo yacni wax weeyaan magacyo shareecada ku khaldan waayo.
Macno khaldan xambaarsan. Hadduu magaca gaalka soo islaamaya xambaarsan yahay macno khaldan, marka waa laga bedeli, laazim waaye. Ama hadduusan macno khaldan xambaarsanayn, in magaca loo bedelaayay way fiicantaho magac Islaam la siiyo, laakiin laazim ah, si kiisaa loo dayn karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh. Su-aasha 481aad wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, waxaan ahay shaqaale mushaar qaata. Goobta aan ka shaqeeyo waxa ay leedahay qof orderka qaabilsan, aniguse waxaan awood u leeyahay in aan order sameeyo oo kambaniyada aan alaab ka dalbo. Waxaan helay fursad ah in aan suuqa ka soo iibsado item goobtayda shaqada looga baahan yahay, kadibna aan anigu iyaga ka sii iibiyo aniga oo faa'iido saaranaya. Waxaan iska ilaaliyaa in kambanigaygu khasaaro galo, madaxda iga sarreysana ma oga arrintaas. Diintu maxay ka qabtaa?
Haddii uu ruuxu kambani matalayo uu wakiil uga yahay ama dowlad ama hay-ad, inuu alaabada soo gado ama orderka sameeyo, ciddii uu wakiilka ka ahaa isagu wuxuu leeyahay kama gadi karo. Bimacnaa wax weeyaan, suuqa wax ka soo gad baa lagu yidhi, alaab keen baa lagu yidhi. Alaabtaad keenaysa waxaa la rabaa ciddan aad matalayseed wakiilka ka tahay inaad u dadaasho oo inta ugu badan wax ay faa'iide ka helayaan ama wax rakiisa ama waxa inaad u raadiso, tayadii ilaaliso, qiimaha ilaaliso, inta ugu badanee suurtagal ah. Adigii marka halkaa inaad wax ka raadiso waa khalad. Sababta waxay leeyihiin meeshaa waxaa ku jira waxa la yidhahdo tadaarub almasaalix, yacni dantaadii ood faa'iide raadisa iyo dantii kambaniga ama hay-addaad matalayso oo la rabo inaad u dadaasho, labadaa danood ama labadaa maslaxa isku dhacaya. Labadaa maslaxa markay isku dhacayaanna mar walba taadaad adugu bini aadam baa tahaye, taada xaggeedaad jirtaa. Halkaa marka waxoogaa waxaa ka soo baxaya nooc khayaana ah, conflict of interest bay dhahaan, conflict of interest. Yani wax weeyaan waxaa isku dhacaya dantaadii iyo dantii jihadaad matalaysa. Saas daraaddeed baa loo diidan yahay, meeshaas wax kama raadin kartid. Haddaadan ahayn oo xataa aad kambaniga wax u soo gadayso, doonayso inaad ka gado, waa in jihada kambaniga maamulaysa iyo madaxdooda iyo nidaamkiisu ogol yahay, ama dowladda hadday wax u soo gadayso ama hay-ad, jiha uun. Haddaan la ogaynood wax qarsanayso, iyadana waxa aad qarsanayso waxbaa ku jira. Laanna waxaa la rabaa shafaafiya la rabaa, shafaafiya la rabaa, wuxuu inuu cad yahay. Intaa waxaa laga cararayaa in meeshaasi ay soo gasho inaad ku danaysato wakiilnimadii iyo matalaaddii aad kambaniga matalaysa ama dowladda matalaysa ama hay-adda aad matalaysay inaad ku danaysato. Wakaaladuna sideeda waxay ku salaysantahay ammaanay ku salaysantahay. Wakiil baan ahay, waa ammaano, waa lagu aaminay. Waa inaad marka maslaxada ciddaad wakiilka ka tahay siday tahay u raadiso, meeshaana aadan waxba ka raadsanin, adugu aadan nafci kaa ka raadsanin. Haddaad wax ka raadsanayso, waa inuu yahay wax aad isku og tihiin oo aad isku waafaqdeen jihada aad matalayso oo si cad ah. Haddii kale waxay noqonaysaa mugdi iyo khiyaana laga baqaya halkaa inay soo gasho. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh. Su-aasha 482aad: Sheekh, xaas baan qabay, hal cunug bay ii dhashay, saddexdii dalqadood way iga dhammaadeen, gabadhiina aad baan isku jecelnahay, dad nacayb ku kala tegayna ma aanan ahayn, ee xoogaa masayr ah baana soo dhexgalay, laakiin hadda aad baan isku rabnaa. Marka waxaan damacsanahay haddii lacalla la guursado, ninka guursado inaan la hadlo oo idhaahdo: "Walaalow, islaantan waa isjecel lahay, ilmana way ii haysaaye ee ii fur." Inaan ii furtaa rabaa. Haddii xitaa khidmaddii ka gashay guurka uu idhaho ii celi, inaan u celiyo ayaan diyaar u ahay. Gabadhana mar baan weydiiyey, diyaar baan ahay bay dhahday. Diintu arrinkaas maxay ka qabtaa?
Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa waxaa ka sugan, wuxuu yidhi midkiin intuu nacasnimo ku kaco oo dalqadaha israaciyo iska dhammeeyo, iyo haddana intuu yimaaduu dhihi ibnu Cabbaasow, Ibnu Cabbaasow, Ibnu Cabbaasow, wax ii raadi buui. Marka Ilaahay fursadda saddexa dalqadood wuxuu kuu siiyey inaad wax kala hambaysato oo aad tartiibsataa laguu siiyey. Marka haddii dalqadihiiba aad iska dhammaysay, waa isjecel lahay iyo nacayb mana isku furin iyo maxaad u kala hambaysan weyde? Maxaase damaanadoo hadda la hayaa haddiiba lagu soo celiyo? Ilan horeyba waad jecleed, haddana waad jeceshahay inaad haysanayso, maxaa damaanadoo la hayaa? Arrinkaasi marka waa arrin fudayd badan baa ku jiro. Haddii laysku xanaaqay iyo haddii la dagaalamay iyo haddii laysku cadhooday iyo hadday gabadhu masayrta iyo adkaysi bay u baahantay. Waxaani loo sabr u baahan yahay. Guryaha sabir baa lagu wadaa. Waa qodob. Qodobka labaad, haddii dalqaduhu kaa dhammaadaan, dabadabaysigan dambe sax maaha. Xeeladaysi iyo farsamo inaad ka shaqayso wixii Ilaahay kaa xarimay uu kuugu xalaaloobo, Ilaahay lama siri karo. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi lacana allahu almuxallila waalmuxallala lah. Lacnad Ilaahay ha ku dhacdo kan wax xalaalaynaya iyo ka loo xalaalaynayaba. Waxaa kaloo nebigu ku magacaabay kan wax xalaalaynaya gabadha ii guurso, habeen iila seexo, kadibna ii fur la leeyahay. Nebigu wuxuu ku magacaabay ataysu lmustacaar, waa orgi lasoo ergistay. Dadka xoolaha dhaqaa yaqaan, yacni waxa weeyaan markaad rabto adhigaaga ama geelaaga yaadan u haysanin, yacni muxuu ahay awrkii rimin lahaa ama orgigii rimin lahaa, reer kalaa waxaad ka soo kaxaysani orgi ama rati, markaasaad ku sii daynaysaa muxuu ahay dhadigii, markaasay kuu riminayaan. Nebigu marka wuxuu yidhi waa orgi lasoo ergistay buu yidhi, kaasi qiimo xumadiisa kaale habeen iila seexo wabilaahi tawfiiq iska tag. Orgi buu nabigu ku sheegay sal alla alay wasalam. Marka waa qiimo darro, waana nooc iltifaaf shareecadii oo wixii ay xarimtay xeelad lagu bannaysanayo, lacnad baana ku timaada. Marka ma bannaana. Haddii marka guurku dhacayo shardi laga dhigo lagu dhawaaqo, waad ii xalaalaynaysaa kadib waad ii furaysaa, nikaaxaasi maba jiraba, waxay isugu tegayaanna waa qalad. Haddaan la sheegin oo niyada la geliyo ama laysku ogyahay, hawl laga shaqeeye ay tahay, guurso muxuu ahay la seexo kadibna fur, waa laysku soo ogaa ama waa qorsho la niyeysan yahay, laakiin laguma dhawaaqin markii guurka la samaynayay. Iyadana waxaa qaba culimo badan baa qaba inayna xataa markaa guurku asaxayn, leanna guurka waxaa shardiga inuu yahay nikaaxu raqba. Guurku waa inuu yahay guur laysrabo. Guurka waxaa Ilaahay u baneeyey waa laysrabaa, in la wada dhaqmaa la doonayaa, in lays intifaacsadaa la doonayaa, iyadana doonid isagana doonid baa ku jirta. Laakiin kan ujeeddada kale leh waa ka xadiisku diidan yahay waay. Sidaas daraaddeed ma bannaana gabadhaas hadday iskeed nin u guursato oo ay rabitaan isku guursadaan oo iskood isu nacaan oo iyagu kala tagaan, markaasi haddii Ilaah isu kiin calfay markaa waad guursan kartaa. Haddii wixii intaa ka soo hadhay farsamo iyo ninkan sasaban iyo iyadaan isku ognahay iyo warkaasi war saxa maaha. Hadday si caadiya isu guursadaan oo adigu aadan ka shaqaynin oo iyadu ayna ka shaqaynin oo isguursadaan oo ninkiiyo si caadiya ay isu qabaan, aad markaa kula heshiisda waniyow ii fur lacagtanna iga qaado oo isagu kaaba yeelaba, mushkilo ma leh. Laakiin marka hore waa inaan laga shaqaynin. Way kala duwan tahay ninkii inuu xaaskiisa iyadoo xaasoo caadi u ah uu furo oo nin kale guursado, waa caadi. Saxaabada wakhtigeedii waa tii ka dhacday, saxaabadii soo hijrooday nin ka mid ah waa kii reer Madiina raggii loogu yimida ansaareed Waa kii walaalahood xoolaha la qaybsaday, xoolahooda wax ka siiyey. Marka nin ka mida waa kii dhihi jiray, afar dumaraan leeyahay, kac intaad soo fiiriso midaad jeclaataan kuu furaya ood guursan. Marka waa la samayn karaa, laakiin marka hore guurka wax xalaalaynayo oo haweenay dalqadaheedii dhammaadeen lagu xalaalaynayo waa inuu guur si saxa u dhacay, labada ruuxna rabitaan ay isku guursadeen, markaa kadibna weliba ay isu galmoodeen, markaa kadib si caadi isu fureen, markaasay kuu xalaaloobi kartaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 483aad, sheekh, haddii hilib xalaal ah lagu jarjaro meel doofaar lagu jarjaray oo uu gaaray dhacaankiisa, ama hal meela lagu wada kariyo sida maqaayadaha, ma cuni karaa hilib? Taas waa su-aal. Qeybta dambe su-aasha, ma cuni karaa hilib ay ku qoran tahay calaamadda koosheer, calaamadda Yuhuudda?
Su-aasha hore jawaabteedu waxa weeye, haddii doofaarku waa nijaas, xaaraamnimadiisa waa laisla ogol yahay, inuu nijaas yahayna nusuustuna way ku tusaysaa, waana sida loo badan yahay. Mar hadduu nijaaso yahay, meeshii dhacaankiisu gaadho waa nijaaso. Hilibkiisa, dhacaankiisa meeshuu gaadho, caliyadiisa waa nijaaso. Haddii hilibkii xalaasha ahaa ee daahirka ahaa iyo hilibkii doofaarka isku meel lagu kariyo, oo weelkii kan lagu kariyey kan lagu kariyo, hilibkii xalaasha ahaa nijaasuu noqonaya. Haddii dhacaankiisii gaadho ama saliiddii lagu kariyey ay gaadho, nijaasuu noqonaya, xaaraamtuna way ka laasimaysaa. Marka lama cuni karo hilbaha xaaraamta, bal isaga iskaba dhaaf. Hilibka caadiga ee xoolaha haddaan si wanaagsan loo gowricin nijaasuu noqonaya, waa bakti. Hilibka xoolahee bakhtiga ah wuxuu gaadhaayey waa nijaasoobayaa. Haddii kale hilib kaloo xataa xalaala laysku kariyo ama uu gaadho dhacaankiisu gaadho, waa isla nijaasoobayaan. Marka nijaastu hadday meel gaadho waa nijaasaysaa. Taa waa xagga hilibka doofaarka. Masalada labaad,
Ma cuni karaa hilib ay ku qoran tahay calaamadda Yuhuudda?
Ma cuni karaa hilib ay ku qoran tahay calaamada Yahuuddu? Waxay ku xidhan tahay ma la gowracay mise lama gowracin. Gowraca saddex qolaa samaysa. Muslimiintu way gowracaan, yahuudduna way gowracaan, kirishtanka iyo nasaaraduna asal ahaan way gowraci jireen, wayna gowracaan, allahuma inay iska sheeganayaan mooye. Sidaas daraaddeed saddexdaa qolaba waxay gowracaan waa laynoo oggolaaday inaan cunno. Waa yahuudda iyo nasaarada iyo muslimku waxay gowracaan. Qur-aanka Ilahay waa ka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Haddii marka waxaan calaamada yahuuddu ku qoran tahay macnaheedu ay ka dhigan tahay ama curfan loo ogaado ama wax la garanayaba uu yahay in gowrac saxa la gowracay, yahuudiba ha gowraco ama kirishtan ha gowraco, markaasi hilib la cuni karo waay. Haddaan la garanaynin, asalku waxa weeyaan in la iska ilaaliyo, gaar ahaan wakhtiga hadda aan joogno. Wakhtiga hadda aan joogno, caalamka aan joogno, sida khaalibka ah wax lama gowraco, gaar ahaan waddamada reer galbeedka iyo waddamada bariga. Waddamada muslimiinta marka laga tago, caalamka reer galbeedka sida khaalibka ah xoolaha iyo digaagtaba qoortaa laga gooyaa, mashiinaal yaa dila, lama gowraco. Kuwaas bariga oo Ruushka iyo waxaan u jeedaa ee China iyo Hindiga, Hunduuska iyo kuwaana iska badaa, iyaga xataa hadday gowracaan baybaana cunayninba, oo muxuu ahaay ahlulkitaab ma ah. Saas daraaddeed wakhtigan hadda aan joogno, wixii aadan garanaynin in la gowracay gowrac sharci ah iska ilaali. Maxaa yeele caalamkii baa sidaa u batay, hilbaha ka socda ama jira. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 484aad, sheekh Allah ku xifdiyo, qof macsi iska dhex dabaalanaya, markaan waaniyana iigu jawaabaya jannada acmaal laguma galee, Ilaahay naxariistiis ayaa lagu galaa, xukunkiisu muxuu yahay?
Hadalkaasi waa hadal sina xaq u ah, laakiin si khalada loo isticmaalay. Cidina camalkiisu janno ma geliyo, waa sax. Oo nabigeenna sal alla alay wasalam ayaa wuxuu yidhi cid idinka idinka mid ah lan yudkhila axadakum camaluhu aljanna, midkiin camalkiisu janno ma geliyo. Markaasaa waxay yidhaahdeen walaa anta yaa rasuula allah, ma xataa adiga? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam walaa ana ilaa an yatagamadanii allahu biraxmatin minhu. Xataa anigu oo nebi Maxameda buu leeyahy, xataa anigoo nebi Maxameda camalkaygu janno i gelin maayo ilaa inuu Ilaahay naxariistiisa i huwiyo mooye. Marka janno camal laguma galo, Ilaahay naxariistiisaa lagu galaa, macnahan waa sax, laakiin qaabka loo deliishanayo sax ma aha. Hadal waxaa jira xaq ah laakiin si khalada loo deliishanayo, soo maa? Jannada Allah bixiya, naxariistiisu addoommada ku siiyaa, laakiin sabab buu ku bixiyaa. Sababtuu jannada ku bixiya maxay tahay? Waa camal. Qur-aankaa Ilahay saa inoogu sheegay, wa tilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Jannadan waxaa dhaxal laydinku siiye ood ku gasheen wixii aad samayn jirteen sababtii. Marka jannada sabab baa lagu galaa, Allah bixiya, laakiin shay walba sabab buu leeyahay. Adduunka waxyaalaha la helayana Ilaahay asbaab buu u sameeyey, aakhara waxa lagu helayana Ilaahay asbaab buu u sameeyey. Haddaad sababtii iyo jidkii soo marto Ilaahay waa ku siinaya, haddaadan sababtii iyo jidkii soo marinna heli maysid. Wa ilaa waxa weeye gaalkaa isaga marmarsoon lahaa, dee jannada Ilaahay baa bixiyee, waa iska gaaloobaya ama macsiyaan iska gelaya. Marka warkaasi waa war macna ahaan saxsan, laakiin sida ruuxani u deliishanaya sax ma aha. Haddii lagu yidhaahdo war khaladka iska daa, jannadan camal laguma galo iyo muxuu ahay jannada Ilaahay baa bixiya, waa war aad doonayso inaad macsiyadaada iyo dembigaaga ku sii wadato, si khaladaad marka u deliishanaysa. Almuhim, ruuxa noocaas oo kale waa ruux shahwada iyo adduunyada iyo naftiisa iyo shaytaan ka tambateen. Wuxuu u baahan yahay inaan waanada iyo nasiixada lagala daalin. Naseexada iyo waanada ha kala daalin, u naseexee, lacalla wa casaa maalin Ilaahay inuu soo hanuuniyo oo qalbigiisa wanaag ku ridaa dhici karaysa. Marka naseexada ha kala daalin insha Allahu tacala, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 485aad, sheekh ma ku darsan karaa sadaqo masjid hadhow mawlid lagu dhigi doono maadaama dad suufiya ay dhisayaan?
Masaajidda Ilaahay baa iska leh, wa ana almasaajida lilaah. Asal ahaanna waxaa loogu talagalay oo camalka ugu badan ee masaajidda loo dhisaay waa salaada iyo qur-aanka akhriskiisa iyo dikriga Ilaahay iyo in lagu daacaysto, lagu ictikaafo. Asal ahaan masaajidda saasaa loo dhisaa, saasaana u badan. Haddii ruuxu masjid uu wax ku darsado, masjidkii uu wax ku darsadayna khaladaad shareecada khilaafsan lagu sameeyo ama bidcooyin, mawliid, wax la mida lagu sameeyo, isaga ruuxii masaajidkan wax ku darsaday ajirkiisa waa leeyahay. Kan khaladka ku samaynayaay isagaa dembigiisa iska leh. Taas waa qodob. Qodobka labaad, haddii bidcada dadka masaajidka dhisayaay ay samaynayaan ee masaajidka ay ku samayn doonaan ay tahay bidca mukafira, bidcada gaalnimada keenta. Bidcadu waa laba nooc.
Nooc waa uun dembi ee diinta loogama baxo, noocna diintay kaa saariyo waa waxyaalaha diinta looga baxay ka mid tahay oo way ka weyn tahay midda hore. Hadday tahay midda diinta looga baxayo, masaajidka dadka dhisayana ay waxa noocaas oo kale ah ay masaajid kaga shaqayn doonaan, markaasi in lagu kaalmeeyo sax maaha. Marka in lagu kaalmeeyo sax maaha. Masjidka hawsha noocaasa loo dhisayana ee shirkiyaad iyo Ilaahay cid aan hayn lagu caabudo iyo in awliyada lagu baryo iyo in muxuu ahay shirkiyaad lagu sameeyo loo dhisayo masjidkaasi, markaa xukunkii masaajidda loogu talagalay cibaadada Ilaahay ma ah, waa cibaadatu khayr illaahi. Markaa cid Ilaahay aan ahayn baa markaa lagu caabudaya, lagu baryaya. Si ahaanteedana masaajidda wax lagu darsanayo ayadoo xataa wada fiican yaa haddana sii kala fiicnaan kartaa. Waxay kuu sii kala fiicnaan kartaa ama maalan masjidka jamaacadiisaa ta kale ka badan, kaa jamaacada badan baa sii fadli badan, ama meehee masjidkaasi dadka ku cibaadaysanaya ayaa cibaadada iyo taacada iyo toosnaanta kuwa kale ka fiican. Waa ka Ilaahay ku yidhi markii uu ka hadlay fii suurati Tawba, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu. Masjidkii masjidu diraar ahaa baa la yidhaha ku tukanin, maxaa yeelay taqwo Ilaahay laguma aasaasin, dan kalea laga lahaa. Waa mid labaade, kan kale ee Ilaahay dartii loo aasaasay ku tuko. Waxaa kaloo lagu daraytaa Ilaahay dartiina waa loo aasaasay, rag isdaahirinayana way ku cibaadaystaan, rag isdaahirinayana way ku cibaadaystaan. Marka dadka ku cibaadaysanaya iyo muctaqadkooda iyo taacadooda iyo sunnadooda iyo hagaagsanaantoodu qayb bay ka tahay masaajidka ama ku tukashadiisa ama dhisidiisa iyo ama wax ku darsigiisa. Taa waa mas'alo oo kee fiican. Ama wax ma lagu darsan karaa haddii masaajidka intiisa badan cibaado iyo taaca ka socoto, laakiin bidcooyin ay soo gelgelayaan markaa diinta aan lagaga baxaynin, marka wax waa lagu darsan karaa. Haddii waxa lagu samaynayo shirkiyaadii wax diinta looga baxa uu yahay, markaasi looguma kaalmayn karo. Wallahu aclam.